Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waayo darsigeennii u dambeeyey wuxuu ku saabsanaa baabu qowli llahi tacaala faaminuu makr allah falaa yaamanu makr allahi ila alqowm alkhaasiruun. Waxaanu yihi ciwaankiisu waxa weye baabu maa jaa fi lamni min makri illah waalqunuuti min raxmat illah. Waxaa baabka markaa uu noqday nuxurkiisu labaduba inay xaaraan yihiin, qofku inuu khaflad kaga sugnaado ciqaabka Ilaahay isagoo samaynaya wixii sababayey, iyo inuu ka quusto naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhowr masalo oo baabkaa la xidhiidha ayaynu biidn illahi tacaala dul mari doonaa, kadibna baabka ku xigaynu bilaabi doonaa. Masalada koowaad waxay tahay almakru min sifaat illahi subxana wa tacaala. Makrigu wuxuu ka mid yahay sifaatka Ilaahay. Aayaddana daliil bay u tahay, afa aaminuu makr allah, iyo aayaadka kale wamakarnaa makran wallahu khayru lmaakiriin. Laakiin makrigu ma aha sifa tuhbatu lilahi mutlaqan, sife Ilaahay loo sugayo oo si sii daysan loogu sugayo. Waa sifatu muqaabala, waa sifatu muqaabala ah. Marka waa min sifaat almuqaabala, maanaa yuusafu allahu bilmakri fi muqaabalati makri alcibaad. Ilahay makri waxaa lagu sifeeya markuu makrigaasi muqaabil u yahay, jawaab u yahay makri ay addoomuhu sameeyeen. Waalmakru fii maxallihi maxmuud. Makriga marka makri lagaga jawaabo waa maxmuud weeyi, waa sifo fiican, lianna yadullu calaa quwati almaakir. Wuxuu tusinayaa ka makriga sameeyey awooddiisa, wa annahu haalib calaa khasmi, kaa ishayaana inuu ka qaalib yahay. Marka laa yuusafu allahu bilmakri cala alidlaaq, taa fahm. Ibn lqayim wuxu uhi raximah llah, in allaha subxaanahu lam yasif nafsahu bilkaydi walmakri ila cala wajhi aljaza liman facala dalika bigayri xaqin. Ilaahay iskuma sifayn makri, kaydkuna waa la mid, ilaa makri iyo kayd lagu abaal marinayo mooyaane ka kaydka iyo makriga xaqdaradaa sameeyey, manaa fi lmuqaabala. Waqad culima ana almujaazaata min dalika xasana min almakhluuq, fakayfa min alkhaaliqi subxaanah. Waxaanaynu ognahay makhluuqu makriga iyo kaydka lagu sameeya hadduu mid lamida kaga jawaabo, sida ilahay uhi wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, inay arrintaasi tahay arrin wanaagsan. Fakayfa min alkhaaliqi subxaanah. Haddii khaaliqii makri iyo kayd ciddii samaysay makri iyo kayd isaga laayiqo oo munaasib ku ah uu kaga jawaabo, waa min baabi alawlaa inay arrintaasi wanaagsanaato. Mukhtasaru sawaaciqa ayuu sidaa ku yidhi. Waxaan loo yaqaano alqunuut min raxmat illaah, maxaa loo diiday? Lianna fiihi isaa'atu dannin wa suu'a adabin maca allah. Qofka Ilaahay naxariistiisa ka quustay asa'a danna billah, Ilaahay mala xun buu ka malaystay. Marka isaa'atu dannin ayaa ku jirta, Ilahay in mala xun laga malaystaana ma banaano. Wa suu'a adabin maca allah, iyo edeb darro qofku Ilaahay uula yimi. Oo fi lqunuuti min raxmat illah tacnun fii qudratih. Qofka naxariistii Ilaahay ka quustay waa qof duraya Ilaahay awooddiisa, wuxuu ka dhigaya inuu leeyahay awood Ilaahay uma laha aniga inuu inaxariisto. Wa tacnun fii raxmatihi, waxaa kaloo ku jira alqunuut min raxmat illaah tacnun fii raxmatihi, tacnun fii qudratihi iyo tacnun fii raxmatihi, wa kilaahumaa Isaa'atu adabin maca Allah. Ilahay awooddiisii inuu durayuu ka dhigan yahay, raxmaddii ilahay inuu durayuu ka dhigan yahay, labadubana waa edebdarra weeye. Masalada kale isweydiinta leh oo la isku khaldi karo, ma alfarqu bayna alkhawfi walamni min makri illah? Alraja, ma alfarqu bayna alrajaa walamni min makri illah? Waxay farqiga udhaxeeya qofku makriga ilahay inuu aamin ka noqdo iyo rajada. Farqiga udhexeeya waa maxay? Farqiga udhexeeya waxa weeye alrajaa fiihi talabu lmarjuw. Rajada waxaa ku jirta qofku raadin uu raadinayo wuxuu rajaynayay. Waraja laa yakunu maxmuuda ila ida kana fiihi talabu wa sacyun. Rajada raxmadda ilaahay laga qabaa mid la ammaanay noqon mayso haddaanu la socon dalab qofku uu dalbayo raxmadda ilaah u saciyay uu u soconayo u raadinayo. Walamnu min makri illaah fiihi gafla. Alamnu min makri illahna gafladiiyo mooganaan baa ku jirta. Wa tarkun lilcamali wasacyi, iyo ka tegis qofku uu ka tegaya camalkii iyo socodku u socon lahaa raxmadda ilaahay uu rajaynayo. Ayib, ma alfarqu bayna alkhawfi waalqunuud? Qofku inuu ilaahay ka baqo iyo naxariista ilahay ka quusto, farqi weyn baa udhexey, waa iska caddi. Alkhawfu maa xaala bayna alcabdi wa bayna maxaarim illah. Alkhawfu waa maa xaala bayna alcabdi wa bayna maxaarim illah, waa ka kala dhex gala, kala teeda addoonka iyo wuxuu ilaahay ka xaaraam yeelay, maca adaa'i maa tuliba minhu min alacmaal, isagoo wixii laga dalbay camalana samaynaya. Maca adaa'i maa tuliba minhu min alacmaal. Oo khowfku wuxuu kalifaya qofku xaaraantii inuu ka tago, wixii laga dalbayna inuu sameeyo. Maa xaala bayna alcabdi wa bayna maxaarim illah maca adaa'i maa tuliba minhu min alacmaal. Alqunuutna waa maxay? Yamnacu saaxibahu min alcamal. Qofku markuu quusto, de waxuu ka quustay ma raadinaya oo baadi doonaya oo u shaqaynaya? Waa maya. Qunuudku wuxuu sababaya qofku inuu camalkii ka fadhiisto. Khawfkuna wuxuu sababayaa in wuxuu ilaahay u diiday iska daayo, maca adaa'i maa tuliba minhu min alacmaal, acmaashii laga dalbayna isagoo samaynaya. Ibnul Qayyim wuxuu yihi alkhawf almaxmuud alsaadiqu maa xaala bayna saaxibi wa bayna maxaarim illah. Khawfka la ammaanay waa ka qofka iyo xaaraanta kala teeda, qofka xaaraanta ka hor istaago ka celiya. Faida tajaawaza dalika, hadduu khowfku intaa dhaafo oo inuu xaaraan kaa celiyo, inuu camal wanaagsan kugu kalifo, intaa hadduu dhaafo, khiifa minhu alya's walqunuud. Waxaa laga baqayaa qofka inuu ku rido quusasho raxmadda ilahay uu ka quusto. Labadaa mar haddii la diido, alamnu min makri illaah iyo alqunuut min raxmat illah, waajibku muxuu noqonayaa? Alwaajibu huwa aljamcu bayna alkhawfi walraja. Waajibku waa inuu qofku kulmiyo baqa ilahay uu ka baqayo uu ka celiyo xaaraanta iyo rajo uu ka qabo ilaahay raxmaddiisa oo sababa inuu acmaasha wanaagsan sameeyo. Ayib, hal yugallibu janib alkhawf am janib alraja? Waa masale kale taas. Inuu labadaa ku duula addoonka waajib ku ah alkhawf walraja, laakiin labadaa keebuu xoojinaya? Ma xagga baqaha ilahay uu ka baqayo mise xagga rajada naxariista ilahay uu rajaynayo? Fiihi aqwaal labadooda kala rajaxayo, khawfkiiyo rajaaga. Alqowl awal wuxuu leeya yastawiyaan, waa sinmayaan, si isku mida buu ilahay uga baqayaa, raxmaddiisana u rajaynaya. Can akthar salaf ayuu Ibnu Rajab arrintaa ka sheegay, akharu salaf inay saa ku tegeen, annahu yusawi bayna alkhawfi walraja. Oo hadduu khawfka xoojiyo qunuud baa dhici kara iyo qadcu raja. Hadduu rajaaga xoojiyana Waxaa dhici kara amnu min makri illah. Markaa sidaanay taasi u dhicin, labadu ha sinaadaan. Daliilkoodana waxaa ka mida liana Allaha subxaana wa tacaala yadkuruhuma fi lqur'aani muqtarinayn. Ilaahay subxana wa tacala labadaba qur'aan ku sheegay alkhawf walraja, iyagoo xidhiidhsanoo midna ka kale aan laga rajixin. Taswiyatuhuma fi xaali sixa, qofku markuu caafimaad qabo in khoofkiisa iyo rajaagiisu sinaadaan, Ibnu Xajar itifaaq baaba ku soo rarayba. Qowlka labaad wuxuu leeyahy yughallib alkhawf, wuxuu rajaxaya u xoojinayaa dhinaca baqa, liyaxmilahu calaa tarki almacaasi, liyaxmilahu calaa tarki almacaasi, suu macaasida uga tago. Waana qowl shaaficiya. Qowlka saddexaad yuqalibu jaanib araja, wuxuu xoojinayaa dhinaca rajaaga, liannu maqsuudun lidaatihi, waayo rajadu waa mid sideeda loo doonayo, walianlaa yagliba calayhi alya's, sababta labaadna si aan quusasha uga qaalib noqon. Qowlka saddexaad wuxuu leey yuqalibu alkhawf fi asixa walrajaa fi lmowt, markuu caafimaad qabo wuxuu xoojinayaa dhinaca baqaha, marka uu xanuunsadee uu socday ilgeeriyeed baad leedahayna wuxuu xoojinaya dhinaca rajada, xagga dhimashada u dhowaado. Yuqalibu alkhawf fi asixa walrajaa fi lmowt. Almuhim, qowlka akharu salaf ay ku tegeen, daahiru lqur'aan wasunana ay tusinayaan oo ah labada inuu simayo ayaa daahira, wallahu aclam. Qaala raximah llahu tacaala: baabun min aliimaani, iimaanka waxaa ka mida bilaahi ilaahay la rumeeyo, asabru sabirka calaa aqdaari illaah, qadarada Ilaahay subxaana wa tacaala loo sabro, lagu sabro wuxuu Ilaahay qadaray. Waayo maqsuudka iyo ujeeddada baabkan waxa weeye bayaanu ana asabra cala aqdaari illahi almu'lima, bayaanu ana asabra cala aqdaari illahi almu'lima min aliimaani wa kamaali altawxiid, bayaanu ana asabra cala aqdaari illahi almu'lima min aliimaani wa kamaali altawxiid. Waa in la caddeeyo sabirka lagu sabro qadarada Ilaahay oo xanuujiya ee masaa'ibta xambaarsan, sabirkaasi inuu ka mid yahay iimaanka iyo kamaalu tawxiid, dhamaystiranka tawxiidka. Oo laa yakmulu tawxiid alcabdi ila bihada asabr, addoonka tawxiidkii waajibka kuwa ma dhamaystirmayo ilaa uu la yimaado sabirka noocaasa. Walihada buri Ibn lqasim fi lxaashiya: araada almusanifu raximah llah bayaana wujubi asabri cala aqdaari illah wa bayaana fadlihi wa taxriima didihi almunaqis likamaali tawxiid. Asabru luqatan waa alkafu walxabsu, in wax la joojiyo oo la xidho ayaa sabir la dhaha, alkafu walxabsu. Ilahay suma odhan: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy yuriiduuna wajha. Isbir macnaheedu waa maxay? Ixbis nafsaka cala almaqaami macahum, naftaada waxaad ku dul xidhaa la joogista iyagaad la joogayso. Lihada Ibnu Athiir wuxuu dhaha fi nihaaya: aslu sabri alxabsu. Walihada baa soomka sabir lagu magacaabay, lima fiihi min xabsi nafsi can aطacaam washaraab wanikaax. Qofku markuu soomayey naftiisuu ka celinaya oo ka xidhayaa waxyaabay marka hore xalaasha u ahaa. Taasi waa luqatan. Sharcan tacaariif badan bay u sheegeen ahlucilmigu sabirka. Xabsu nafsi cala axkaami illahi asharciya walqadariya, Xabsu nafsi cala axkaam illahi sharciya walqadariya, nafta in lagu dul xidho axkaamta ilaahay sharciga ah iyo axkaamta ilaahay ee qadariga ah. Marka tacriifkan waxaa ka dhex muuqda anwaacdii sabirka, kuwa culimadu idhaahdo asabru halaathatu anwaac: sabrun cala taacati illah, wa sabrun can macsiyati illah, wa sabrun cala aqdaar illahi almu'lima. In lagu sabro taacada, fulinta wuxuu ilahay ina amray, in laga sabro macsiyada wuxuu ilahay inoo diiday, qadarada ilahay wax xanuujiya iyagana in loo sabro. Marka la yidhi xabsu nafsi cala axkaam illahi sharciya, waxaa soo gelaya asabru cala aaca iyo asabru cala almacsiyati. Marka la yidhi xabsu nafsi cala axkaam illahi alqadariyana, waxaa soo gelaya asabru cala aqdaar illahi almu'lima. Saddexdii noocba tacriifka saasay ugu jiraan. Ayib, Sheekh Ibn Cuthaymiin oo kale wuxu dhahdaa kama fi sharxi halaathati alusuul, asabru waa xabsu nafsi calaa taacati illah. Noocyadii buu sheegaa: xabsu nafsi calaa taacati illah, wa xabsuhaa can macsiyati illah, wa xabsuhaa can atasakhuti min aqdaar illah, xabsuhaa can atasakhuti min aqdaar illah. Nafta in taacada ilahay lagu dul xidho, in lagu oo loo diiday inay naftu ka tagto taacada, macsiyada in laga xidho inay samayso loo diido. Wa xabsuhaa can atasakhuti min aqdaar illah, ilaahay qadaradiisa naftu inay ka cadhooto wuxuu ilaahay u qadaray in laga xidho oo laga celiyo. Waayo sabirka baabka lagu sheegay, baabun min aliimaani asabru calaa aqdaar illaah, waxaa looga jeedaa asabru calaa aqdaar illahi almu'lima, qadarka ilahay u qaybsamaa, qadarun mu'limun wa qadarun mulaa'imun, labadaas u qaybsamaa. Qadarun mu'limun, qadar qofkii xanuujinaya, geeridii, xanuunkii, wixii baqaha keenayey, wixii uu jeclaayo qofku uu waayo, waa qadar mu'lima baa kaa la waa qadar qofka xanuujinaya wey. Ka labaadna waa maxay? Qadarun mulaa'imun, ay muwaafiqun liabiicati alinsaan, waa qadar dabiicadda insaanka waafaqsanoo qadarkiiba wuxuu u dhacayaa siduu qofku doonaya u jeclaa, uu xanuunsanayey, uu caafimaaday, dee ilaahay baa qadaray, waa qadar mulaa'ima. Faqiir buu ahaa, ilahay baa xoola siiyey, waa qadar mulaa'ima weeye. Ayib, marka calaa aqdaar illaah waxaa looga jeedaa alaqdaar almu'lima, liana alaqdaar almulaa'ima laa taxtaaj ila sabr. Qadarka wax xanuujiyaa looga jeedaa, waayo qadarka mulaa'imka ah ee naftu siday jecleeday doonaysa waafaqsani, isagu sabir uma baahnaba. Ilaahay baa adoo bilaa caruura carruur ku siiyey, maxaana taxtaaj ilaa shukr walaa taxtaaj ilaa sabr. Shukri baad u baahantahay, sabir uma baahna. Ilahay baa xoole xalaale ku siiyey adoo faqiir ahaa, taxtaaj ilaa shukr walaa taxtaaj ilaa sabr. Marka almuraad bilaqdaar fi lbaab wa alaqdaar almu'lima, liana alaqdaar almulaa'ima laa taxtaaju ilaa sabrin. Qadarada nafta muraadkeeda waafaqsani sabir uma baahna. Wsabru cala aqdaar illahi almu'lima waajibu min waajibaati aliimaan. Qadarada ilahi waxaa muujiyay in lagu sabro waajib ka mida waajibaadka iimaanka. Walaa yakmulu tawxiidu alcabdi biduunihi, tawxiidka addoonkuna ma dhammaystirmayo la-aantii. Musanifku raximah llahu tacaala qadarka maan qeexin oo maan tacriifin, waayo baab baa inoo soo socda qadarka uu kaga hadlayo. Horena qadarka waynu ugu soo aragnay halaatat alusuul, marka halkiisaynu la sugayna.
Shan daliil buu baaba ku sheegay. Adaliil awal wa qowl llahi tacaala, ilaahay uu yihi: waman yu'min biاllah, ka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya, yahdi waa hanuunin doonaa Ilaahay qalbahu qalbigiisa. Wallahu Ilaahayna caliimun waa mid u cilmi badan, u ogaal badan bikulli shayin, shay kasta, shay kasta mid og weeye Ilahay subxana wa tacaala. Marka waman yu'min billaah, yu'min taas baa waxaa lagu fasiray, yu'min billah baa lagu fasiray, ay man yasbir cinda almasaa'ib. Halka aayaddu baabka daliil uga tahayna waa halkaa, man yasbir cinda almasaa'ib, ka sabra markay musiiba ku dhacdo, musiibadaa u sabra, yahdi qalbahu, jazaagiisu muxuu noqonayaa? Inuu Ilaahay hanuuniyo, khayrka waafajiyo. Wallahu bikuli shayin caliim. Qaala musanif raximah llah, qaala Calqamatu, wuxuu yihi waa Calqama ibnu Qays, min kibaari taabiciin ayuu ka mid ahaa. Huwa ka aayaddan ay ka hadlaysaa alrajulu ninkii weeye tusiibu ay ku dhacaysay almusiibatu musiibadu, fayaclamu yaqiinsanayey annaha musiibadaasi min cindi illaah, ay biqadar illaah, Ilaahay qadarkiisa inay ku dhacday, oo fayardaa raalli noqonayey musiibada qadarka raalli ku noqonayay, fayardaa ay bilqadar, oo yusallim ay laa yucaarid alqadar, qadarkaan caarid inan ka hor imanahayn. Aharkan Bayhaqi baa wariyey fi Sunan alkubraa wa fi Shucab aliimaan, warawahu Cabdurazaq fi tafsiirih wاطabariyu fi tafsiirih, wa isnaadu saxiix, wa athar saxiix. Wa awradahu lmusanifu huna lima fiihi min tafsiri aliimaan almadkuur fi laayati bisabr. Musanifku muxuu aharkan halkan u dhigay? Awradahu lmusanifu huna lima fiihi min tafsiiri aliimaan, waxaa ku jira awge waa inuu iimaanka ku fasiray almadkuur fi laaya, iimaanka aayadda lagu sheegay bisabri uu ku fasiray. Taabicigan kabiirkaahi iimaanka aayadda lagu sheegay muxuu ku fasiray? Ila waa ka yidhi qofka aayaddu ka hadlaysaa waa ninay musiiba ku dhacday oo dabeetana yaqiinsanaya inuu Ilaahay u qadaray, dabeetana qadarka Ilaahay raalli ku noqonaya oo aan u cadhoonahayn, oon ka cadhoonahayn. Marka wuxuu ku fasiray iimaankii sabir. Inagii waman yumin billahi waxaa lagu fasiray waman yasbir cala almusiiba aw cala ma asaaba min musiiba yahdi qalbahu. Tafsiirka noocaasa maxaa la dhahda? Tafsiir bilaazim baa la dhahdaa. Ilaahay subxana wa tacaala dee sabir muu sheegina, iimaan buu sheegay. Laakiin min lawaazim aliimaan maxaa ka mid? Waxyaabaa iimaanka ka laazimee ka dhasha asabru cala almasaa'ib. Asabru cala almasaa'ib waa min lawaazim aliimaan. Qofkan hadduu iimaan leeyo, iimaankiisu uu dhamaystiran yahay, laa budda an yasbira cala almusiiba. Musiibada inuu u sabro waa laga maarmaan. Marka tafsiir liimaan fi laaya bisabri waa min atafsir bilaazim. In iimaanka aayadda lagu sheegay sabir lagu fasiraa min atafsiir bilaazim weeye. Wixii iimaanka ka laazimaya ka dhalanayay ayaa iimaankii lagu fasiray. Wajhu dilaalat ilaaya calaa maqsuudi ilbaab waxa weeye ana asabra cala aqdaar illahi almu'lima, wajhu dilaalat ilaayati cala ana asabra cala aqdaar illahi almu'lima min aliimaan. Wejiga aayaddu ay ka tusinayso in sabirka lagu sabro qadarada Ilahay uu xanuujiya iimaanka uu ka mid yahy waxa weeye ana ama itlaaqu ismi aliimaan cala asabr, ilaaqu markaynu tafsiirkaa raacno, tafsiirkaa odhanaya iimaanka sabir baa looga jeedaa. Itlaaqu ismi aliimaani cala asabr, in magacii iimaanka la isticmaalay iyadoo sabir loo jeedo, waman yuumin billaahi la yidhi, iyadoo ujeeddaduna tahay waman yasbir cala almasaa'ib.
Itlaaqu ismi aliimaani cala asabri daliilu cala anahu min afraadih. In magacii iimaanka lagu itlaaqay oo loogu yeedhay sabirkii waa daliilu cala anahu min afraadihi, waa daliil tusinaya sabirku inuu ka mid yahay iimaanka. Waana dee intuu baabu ka hadlayayba. Ahayd baabun min aliimaani billah asabru cala aqdaar illah wa laazimu min lawaazimihi. Waxaa kaloo daliil ay u tahay inuu iimaanka, inuu sabirku iimaanka laazimo. Mar haddii iimaan la helaba sabir waa la helaya. Mar kastuu iimaanku xoogeysto sabirku u xoogeysanaya, mar kastuu iimaanku daciifana sabirkuna u daciifaya. Marka wajhu shaahid waa ka itlaaqu ismi aliimaani cala asabr daliilu cala anahu min afraadihi wa laazimun min lawaazimihi. In magaca iimaan la isticmaalo la yidhi waman yu'min billah, iyadoo sabir loo jeedo, waxay daliil u tahay sabirku inuu iimaanka ka mid yahay. Soo war cad maaha, sabirku inuu iimaanka ka mid yahay. Oo isamkii caamka ahaa ee guud oo iimaanka ah in la isticmaalo iyada oo loo jeedo sabir, waxay daliil u tahay sabirkaasi inuu ka mid yahay afraadda iimaanka. Baabun min aliimaani billah asabru cala aqdaar illah, halkaasay aayaddu markaa daliil uga noqonaysa. Weliba taa waxaa sii xoojinaya maxaa ka horreeya aayadda, maxaa keenay Calqama inuu yidhaahdo waman yu'min billahi waxaa looga jeeda waman yasbir cala almusiiba, maa asaaba min musiibatin ila biidni illah baa ka horeysa. Haddaba fiirso, wax allaalo wixii musiibo qofka ku dhacdaa ilahay qadarkiisay ku dhacday. Waman yu'min billahi baa intaa dabadeed la yidhi, ee waman yasbir cala almasaa'ib yahdi qalbahu wallahu bikuli shayin caliim. Weji labaad baa jiro oo aayaddu inaga tusinayso inuu sabirku iimaanka ka mid yahay. Wejigaas waa maxay? Ana fiiha ihaabat saabiri bihidaayati qalbihi, ana fiiha ihaabat saabir, ana fiiha ihaabat saabir bihidaayati qalbihi. Waxaa kaloo aayadda ku jirta qofka sabra in lagu abaalmarinayo in qalbigiisa ilaahay u hanuuniyo, yahdi qalbahu. Wakulu ma kana sababan lithawaab fahuwa min aliimaan. Wax kastoo ajar sabab u noqdaana dee iimaanku ka mid yihi, wix iimaanka ka mida waa la isku abaalmariyaa. Adaliil thani wa fii saxiixi Muslim buu yihi, saxiixu Muslim waxaa ku jira can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal ithnataani, labo, labadaasi oo fi nnaasi dadka dhexdooda ka jira, kaa'inataani fi nnaas, dadka dhexdooda ahaado, dadka dhexdooda ka jira, humaa labadaasi, humaa labadaasi bihim fiihim dadka dhexdooda xaale ay ka jiraan kufrun weeyi. Markaa ithnataani waa mubtade, fi nnaasi kaa'inataani fi nnaas, halkaana khabarkii baa ku jira. Oo nakiradu may mubtade noqotaa asal ahaan? Maya, musawiq waa inuu jiro. Waxyaabaha nakirada in hadalka lagu bilaabo baneeyana waxaa ka mid ah inay mawsuufo tahay, sifada in la sifeeyo nakiradii. Nakiradii haddii la sifeeyo hadalka waa lagu bilaabi karaa. Ithnataani hadda waa nakiro, hadalkii baa lagu bilaabay. Maxaa baneeyey taa? De waa mawsuufa. Fi nnaas sidan ayaa waa waxa weeyaan sifo. Khabarkii mee? Dee mubtadaha labaad iyo khabarkiisa, humaada iyaduna mubtade labaada iyo khabarkiisa ayaa mubtadaha hore khabarkiisii noqonaya. Ithnataani laba, labadaasi oo kaa'inataani fi nnaas dadka dhexdooda ka jira, Humaa labadaasi bihim fiihim dadka dhexdooda xaale ay ka jiraan kufrun weeyi. Aacnu waa khabar mubtadihiisa xadfanyay, ixdaahumaa labadaa midkood. Aacnu waa durista fi nasab, qofka abtirsiintiisa la duro. Wathaaniyatu ta labaadna anniyaaxatu waa baroorta cala almayiti, qofkii dhintay loo baroorto. Wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi ilbaab, xadiidku halkuu inaga tusinaya maqsuudka baabka, ana fiihi waxaa ku jirta cadda aniyaaxati fi shucab alkufr, ana fiihi cadda aniyaaxati fi shucab alkufr. Waxaa ku jirta xadiidkan qodobadii kufriga lagu sheegay in lagu daray niyaaxada. Ana fiihi cadda aniyaaxati fi shucab alkufr limunaaqadatiha lisabri cala aqdaar illah. Limunaaqadatiha waa ka soo horjeedka niyaaxadu ay ka soo horjeeda awgeed lisabri sabirkii calaa aqdaar illah, waajibka ahayd qadarada ilahi in lagu sabro. Haddaba u fiirso, niyaaxada ama baroortu waxay ka soo horjeedaa sabirkii waajibka ah ay ahayd qadarka in lagu sabro, oo qofka baroortaa qadarkaa kuma sabrin. Marka niyaaxadaana maxaa lagu daray? Shucab alkufr, khisaal kufri baa lagu daray. Ithnataani fi nnaas huma bihim kufr, atacnu fi nasab waniyaxatu cala almeyit. Maxaa loogu daray? Limunaaqadatiha lisabri cala aqdaar illah. Fadalla dalik, arrinkaas muxuu ina tusiyey? Mar haddii niyaaxadii iyo baroortii sabriga ka soo horjeeda la yidhi waa kufri, fadalla dalika cala ana diddaha in waxaa niyaaxada ka soo horjeedaa oo min asabri ah, waxaa niyaaxada ka soo horjeeda oo sabirka ahi min aliimaani inuu ka mid yahay, aladi huwa did lkufr. Waayaan ku soo celiyo xadiidkani khisaal kufriga uu sheegay wuxuu ku daray niyaaxada. Niyaaxada maxaa kufri loogu sheegay? Sabirkii waajibkaabay ka soo horjeeda. Mar haddii niyaaxadii sabirka ka soo horjeeday kufri lagu sheegay, taasi waxay daliil u tahay waxa niyaaxada ka soo horjeeda, baroorta ka soo horjeeda oo sabirka ahina inuu yahay iimaan. Iimaanka kufriga ka soo horjeeda, iimaankai kufrigu way iska soo horjeedaan. Marka shaygaasi hadduu kufri noqdo, ka ka soo horjeedaana muxuu noqonaya? Iimaan. Mar hadday niyaaxadii kufri noqotay, niyaaxada waxaa ka soo horjeedo asabru calaa aqdaar illahina muxuu noqonaya? Iimaan. Saasuu xadiidku daliil ugu yahay ana asabra ala ana min aliimaan asabra cala aqdaar illah, inay iimaanka ka mid tahay qadarada ilahay in loo sabro. Ayib, ma qorateen mise ku soo celiya? Ana fiihi cadda aniyaaxati fi shucab alkufr limunaaqadatiha lisabri cala aqdaar illah. Fadalla dalika cala ana didaha min alsabri cala qadar illahi min aliimaan aladi huwa did lkufr. Qolada haysata kitaabkan sharaxan maanta iyo aada isugu hadlaynin, wejhu dilaalaha si fiican umu bayaamin markaan akriye sidii la rabay uma wada caddayn. Ayib, niyaaxada iyo aacnu fi nasab ayuu xadiidku kufri ku sheegay. Aacnu fi nasab waa caybu, waa qofka abtirsiintiisiiyo ciddii dhashay in lagu ceebeeyo. Waxaa kaloo soo gelaya nafyu lansaabi athaabita calaa daahir sharci, nasabyada sugnaaday in la diido, la dhaha qofkaasi kaasi muu dhalin, qofkaasi reer hebel maaha, waa sheegato. Aniyaaxa cala lmeyitna horey noo soo martay, rafcu sawt binadbi weyi, waa qofkaa dhintay wanaagyadiisii In la sheego iyadoo dhawaaqa kor loo qaadayo. Kufriga manaa xadiidka lagu sheegay dabcan kufri akbara maaha haddaana wax kala raacin. Walihaada culimadu way isku khilaafeen kufrigaasi wuxuu yahay. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen, waana sida sawaabka uu ku sheegay Annawawi raximah llah, ay min acmaali ahli lkufr wa caadaatihim, acmaasha iyo caadaadka kufaartu arrinkaasi ka mid yihi. Wax kasta oo acmaasha iyo caadaadka kufaarta ka midiina gaalnimo maaha, laakiin waa xaaraan. Mar haddii shareecadu ay tidhi waxaasi waa dhaqan gaalo, macnaheedu waa xaaraan weeyi. Culimada qaarkoodna waxay idhahdeen kufriga loo jeeda waa kufru nicma, oo qofkani nicmo ilaahay buu qariyey, oo markii qof uu dhintay nicma dhacday. Waa maxay nicmada dhacday? Qof waaba kaa dhintay. Te nicmada dhacday waa inaan adigu dhiman, adigu aad nooshay, adiga nicmi kuu tahay de. Halkiisa haddaad geli lahaa dhiman lahaa sooma, adiga nicmay kuu tahay in adigu nooshay. Oo kan nasabka durayna waa maxay nicmada uu qariyey? De waa nasabku waa nicma wey. Marka nicmadaasi ayuu waxa weeyaan qariyey. Adaliil thalith, walahuma waxa u sugan ay lbukhaari wa Muslim can ibni Mascuudin ay ka wariyeen marfuucan, xaalo uu yahay xadiid nabiga loo kor yeelay, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: laysa mina, naga mid maaha, ay laysa calaa ariiqatina wa sunnatina almustaqiima, ma aha mid hayo waddadayada iyo jidkayaga toosan, manka daraba garaaca alkhuduud dhabanada, oo washaqa dilaaciya aljuyuub kaladhada, oo wadacaa ku yeedha bidacwa aljaahiliya, jaahiliyadda yeedhmadeedii. Laysa mina, naga mid maaha, man daraba ka garaaca alkhuduuda dhabanada, oo washaqa dilaaciya aljuyuub jeebabka. Ka wax lagu rita maaha tan iyo in ka wax lagu rito jeeb la idhaahdaa waa luqa casriya wey, oo dee qiyaasun baa lagu keenay. Laakiin carabi jeeb waxay u taqaanay madkhalu ra'si min athawb, halkaa madaxu marada uu ka galo. Marka horeba dee waa tan furan, laakiin markay musiiba ku dhacdo ayuu aadu dilaaci buu sii kordhinaya. Wadacaa ku yeedha bidacwa aljaahiliyati, jaahiliya yeedhmadeed. Waay wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab, xadiidku halkuu inaga tusinayaa maqsuudka baabka la soco. Ana kalimata laysa mina, ereygaa laysa mina tadullu waxay tusinaysaa, ana kalimata laysa mina tadullu cala ana hadihi alafcaal min alkabaa'ir. Inta iska soo ururi waay afcaasha sax dhammaantood ba waxay ku saabsan yihiin ba qadiyadiisa sabirka. Cala ana hadihi alafcaal min alkabaa'ir, kelmadda laysa mina maxay tusinaysaa? Afcaashaas ah darbu lkhuduud, shaqu ljuyuub, addacwa bidacwa aljaahiliya inay tahay min alkabaa'ir alatii yanqusu biha aliimaan, kabaa'irtaasi oo iimaanku sababteedu u nuqsaamo. Alatii yanqusu biha aliimaan, kabaa'irtaasoo sababteed iimaanku u nuqsaamo. Fadalla dalika, arrinkaasi wuxuu tusiyey calaa ana didaha waxaa ka soo horjeeda acmaasha kabaa'irta oo min asabri sabirkii ah, waridaa ah min aliimaan, iimaanka inuu ka mid yahay, si tii horeo kale oo in markay musiiba dhacdo dhabanada la garaaco, maryaha la dilaaciyo, iyo idhmadii jaahiliyada lagu dhawaaqo, niyaaxadii ah, baroortii, Iyo addacwa bilweyli wathubuur, hoogayay ba'ayay, soo kabaa'irta laguma darin, dembiyada waaweyn, mar hadduu nebigu ka beri noqday qofka sameeya. Taasi maxay daliil u tahay? Waxa iyada ka soo hor jeeda oo asabir iyo cala musiiba iyo alrida bilqadar inay tahay iimaan. Shayga macsiyada ah ka didkiisa ee ka soo hor jeeda muxuu noqonayaa? Iimaan. Almacaasi waa min khisaal alkufr, alطaacaatna waa min khisaal aliimaan. Marka haddii qodobkii lagu daro ama ficilka haddii lagu daro qodobada kufriga, ka didkiisa ee ka soo horjeedaana muxuu noqonaya? Qodobada iimaanku ka mid noqonaya. Marka in dhabankaa la garaaco, marada la dilaaciyo, yeedhmadii jaahiliyada lagu yeedhaa waa dembi weyn. Taasi maxay daliil u tahay? Waxa taa ka soo horjeeda oo ah markay musiiba dhacdo in la sabro, in la raali noqdaa inay tahay iimaan. Markaas maydin cadi ya ayib. Laysa mina horeynu sheegnay, laysa calaa ariiqina dariiqatina ataama almustaqiima, waddadayada toosan ee dhamayska tiran kuma sugna. Wainamaa naqasa iimaan wa diinu, oo qof iimaankiisa iyo diintiisuba ay nuqsaantay weeye. Darab alkhuduud wa jamcu khadin waa dhabankii, waa intaa udhaxaysa waxa weeyaan ishaa dabadeeda ilaa qawlalka, waa intaas ayaa dhaban la idhaha, isha dabadeeda ilaa qawlalka. Waayo hadduu meel kala garaaco ka warrama, laabta hadduu iska garaaco, ma la odhanay musiibo ku dhacda awgeed, ma la odhanay xadiida kuma jiro? Maya. Khusa alkhaddu bidikri likownihi alghaalib fi dalika. Alkhad waxaa loo sheega un dee inta badan markay musiibadu ku dhacdo halkay garaaci jireen, dhabankay garaaci jireen. Wailaa fadarbu baqiyati acdaa'i aljasadi miluhu, xubnaha kale jidhka hadduu garaaco musiibo ku dhacda awgeed waa la midun. Shaqa aljuyuub wa jamcu jaybin wmaa yuftax min athawb liyadkhula fiihi ra's, madkhalu ra'si min athawb oo halka madaxu marada uu ka galo. Wadaca bidacwa aljaahiliya. Aljaahiliya waa maxay? Waa alxaala alati kana calayha annaasu qabla bicthati nabiyi alayh isalatu wasalaam, alxaala alati kana calayha annaasu qabla bicthati nabiyi alayh isalatu wasalaam, waa xaaladii dadku ay ku jireen intaan nebiga lasoo dirin. Dacwa aljaahiliyana waa maxay? Wamaa kanuu yaquuluunahu cinda almusiiba, oo waxay odhan jireen markay musiiba ku dhacdo, oo min alniyaaxati wاlnadbi cala almayiti wa dikri alweyli wاthubuur. Waxaa kaloo dacwa aljaahiliya ka mid oo halkan Ibn Lqayim oo kale uu sheegaa alcasabiya, dacwa aljaahiliya, oo waxay jaahiliya ay taqaanay ku baaqi jirtay isugu yeedhan jireen. Adducaa bidacwa aljaahiliya watacazi bicazaa'ihim ka ducaai alqabaa'il walcasabiya, qabyaaladii oo kale, reer hebel. Atacasub lilmadaahib baa dacwa aljaahiliya ka mida, mar anuu shaafici baana u tacasubayo, iyo waaraa'iq duruqdii, qaadiri baanahay, raafici baan ahay, rifaaci, saalixi baan ahay, u tacasubayo. Wakadalika waxaa soo gelaya dee tacasub lilaxzaab walmashaayikh, xataa tacasub lilmashaayikh waa nooc min ataxazub, soo mogi in mashaayikhda u kala tacasubto, yani mashaaikhdii isku midka ahaa inaad u kala tacasubto, caqiide iyo manhajtoona aan ku kala duwanayn, ood qabyaalada awgeed ugu kala tacasubto, ama dee ujeedooyin kale ood ku kala fadisho, tafdiilu bacdiha calaa bacdin bilhawa alcasabiya, qabiiladii, xisbigii, madaahibtii, daraa'iqdii, mashaaikhdii haddii lagu kala fadilo hawo iyo qabyaalad, wa kownu muntasiban ilayhi, iyo inuu isagu kaa ku abtirsado, kulu hada min dacwa aljaahiliya wey. Adaliil raabic can Anasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi: idaa araada allahu, ilaahay hadduu doono, bicabdi addoonkiisa ula doono alkhayra khayr, cajala waa soo dedejiyaa lahu isaga Alcuquubata buu soo dedejiyaa oo fi dunya adduunyada ugu soo dedejiyaa bisabi lmasaa'ibi calayh. Cuquuba dedejintaasoo ku xaasilaysa inuu masaa'ibta ilahay addoonka ku shubo, dhibaatooyin adduunyada ay ku dhacaan, bisabi lmasaa'ibi calayh. Waidaa araada hadduu doono bicabdi addoonkiisa la doono ashara sharna, amsaka waa ka haystaa canhu isaga bidanbihi, ay alcuquubata ciqaabkii bidanbihi, ama almucaaqabata ciqaabistii bidanbihi uu ku ciqaabi lahaa buu ilahay ka haystaa. Isagoo dembigii samaynaya ayuu ilaahay ciqaabkiisa uu ka daayaa, adduunya intuu jooga uu ka daaya. Waidaa araada hadduu la doono ilahay bicabdi addoonkiisa ashara sharna, amsaka waa haystaa canhu isaga waa ka haystaa bidanbihi almucaaqabata ciqaabistii bidanbihi uu ku ciqaabi lahaa, xataa yuwaafiya ilaa u dhammaystiro bihi isaga yowma alqiyaama, maalinka qiyaame. Oo ciqaabkii oo waxba aan ciqaabkii oon loo tafaariiqaynoo jumladoo kankoonsan ayuu aakhiro la kulmaya, ila adduunyada waxba laguma gaadhsiinay. Walihaada qofka muslimkaa horta dee balaayo in u yeedha ma ilahay balaayoyin igu rid si aad dee igu dembi dhaafto ama aan u sabro darajaad aan ugu gaadho. Waayo waxaan la garanayn qofkani dee inuu sabri dooniyo in kale. Lihadaba nebigu alayh salatu wasalaam uu yidhi laa tatamanaw liqa'a alcaduw wasalu llah alcaafiya. Marka nasalu llah alcaafiya, laakiin qofka inay waxbaba ku dhici waayaan waxbaba intuu adduunyada joogo waa calaamad xune la soco oo aan wanaagsanayn, waxba inay kugu dhici waayaan. Waayo rasuulku muxuu yihi ashaddu nnaasi balaan alambiya uma alamthal faalamthal. Dadku siay u kala wanaagsan yihiin ayaa imtixaanka iyo dhibaatooyinka adduunyana u kala badan yihin. Waxaa la sheegay Khaalid bin Waliid inuu gabadh guursaday, 6 bilood markuu qabay buu furay. Markaasay tidhi Abu Sulaymaanow, maxaad igu saluugtaad igu furtay, wax khaladaad igu aragtay? Suu yihi maya, laakiin 6daa bilood xumadina kumay qaban, iligna kuma xanuunin. Marka waxaan ka baqayaa inaad ka mid tahay asxaabu jahannama, inaad ka mid tahay. Ile bani aadam baa to kolley waa dambaabaysaaye in ciqaabkii aakhiro lagugu kaydiyo, aakhiro uu kugu sugayo, taasaan ka baqanaya idhaaf. Marka heerkaasay gaadhsiisnaayeen dadkaa hore. Akhrajahu tirmidiyu walxaakim wa xadiidu saxiixu bishawaahidihi. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waa maxay? Ana fiihi waa xadiida ku jirta hala dhaqsado, ana tacjiil alcuquuba lilcabd, ana tacjiil alcuquubati lilcabd, ana tacjiila alcuquubati lilcabd waxaa ku jirta addoonka in ciqaabkii loo soo dedejiyey calaa dunuubihi lagu ciqaabayey, wa tawfiiqahu lisabr, sabirna la waafajiyaa. Tawfiiqahu lisabri calaamatun calaa iraadat illaahi lahu alkhayr, calaa iraadat illaahi lahu alkhayra. Dala soco xadiidka maxaa ku jirta? Qofku ciqaabkii uu dembiga ku mutaystay in adduunyada intuu joogo loo soo dedejiyo oo masaa'ib lagu ciqaabo dee, isla markaana sabir la waafajiyo masaa'ibta uu ku sabro. Waxay calaamad u tahay, waa calaamatun calaa iraadat illahi alkhayr, inuu ilahay khayr la doonay bay calaamad u tahay. Wa kulu ma kaana min shucabi alkhayrna, wax kastoo ka mida qodobada khayrkuna fahuwa min aliimaan, iimaanka ayuu ka mid yahay. Hadda la soco, addoonkii in adduunyada ilaahay uu ku ciqaabo oo masaa'ib uu ku sallido, uu ku ciqaabo dembigii uu kaga jaro, isla markaana sabir uu waafajiyaa, waa calaamatu khayr, soo ma? Wax kasta oo calaamatu khayr ahayna waa maxay? Waa min aliimaan. Idan asabru min aliimaan. Ila in addoonkii la imtixaamo lana waafajiyo imtixaanka inuu ku sabro ayaa laga dhigay calaamat lkhayr, soo ma?
Wax kastoo calaamatu khayr ahayna waa min aliimaan. Idan asabru mar hadduu calaamatu khayr noqday waa min aliimaan, fahuwa min aliimaan, faasabru idan min aliimaan. Waaye hal arrin baynu daba isweydiinaynaa, waa ishkaal. Addoonka laa shaka ana masaa'ibahu tukafiru dunuub, sabra caleyh am lam yasbir. Addoonka masaa'ibtan ku dhacaysa waa loogu dembi dhaafaya, ha ku sabra ama yaanu ku sabrin, war cad maataas. Laakiin hal yuthaabu cala mujarad almasaa'ib? Laakiin ajar ma ku helaya musiibooyinkan ku dhacaya? Am yuthaabu cala almusiibati wasabri calayha? Mise wuxuu ajarka ku helaya waa musiibada iyo sabirka uu ku sabro. Waa maxalu khilaaf. Culimada qaarkood waxay leeyihin daahirka axaadiis badanna saa way tusinaysaa, maya addoonku musiibooyinkan ku dhacayo ajar ku helayaaba. Xadiis badan baa daahirkeedu uu sidaayey, xataa haddaanu ku sabrin. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin maya, musiibo ku dhacday in addoonku ajar ku heli maayo, lanna musiibata laysat min ficli wa kasbihi. Musiibadu wuxuu isagu sameeyey maaha de, addoonku waxaanu isagu samayn oonu kasban oonu tabcan siduu ajar ugu helaya, oo wax Ilaahay u qadaro xagga samada kaga timiye. Ajarka wuxuu ku helaya inay musiiba ku dhacdo, isla markaa musiibadii uu ku sabro, labadaasoo wada socda. Axaadiidna see la odhanayaa daahirkeedu iyo bal qaarkood ay ku cad yihiin in addoonka musiibada ku dhacday ajar uu ku helayo. Waxay yidhaahdeen waxaa lagu qaadayaa ama lagu fasirayaa musiibo uu ku sabray in loo jeedo, jamcan bayna alxadiid, ama waxaa loo jeedaa almasaa'ib almaqruuna biaacaat, masaa'ibta aacaadka la socota. Waa musiibo isagoo aaca samaynaya ku dhex heshay. Inaad gaajooto fi soom waa musiibo, inaad haraaddaa waa musiibo, jihaadkii inaad dhaawacanta waa musiibo kugu dhacday, sooma dhibaato kugu dhacday. Musiibada noocaasaa loo jeeday bay dhahdeen aacada ku dhex jirta. Saasaan raajixa, wallahu aclam. Adaliil alkhamis, waqaala nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi ina cidama aljaza, abaalmarinta weynideedu maca cidami albalaa, balaayada weynideedii la socota. Ay kulamaa caduma albalaau caduma aljaza, mar kastoo balaayadu ay weynaato maxaa weynaanaya? Abaalmarintii. Wa ina allaha ilaahayna tacaala koreeya idaa axaba, hadduu jeclaado qowman duul ama dad, ibtilaam wuu imtixaamaa. Faman radiya, muxuu ku imtixaamaa? Biinzaali lmasaa'ibi calayhim, bitasliiط almasaa'ibi calayhim, in masaa'ib ku salido. Faman radiya, qofka qadarka ilaahay raalli ku noqda, falahu ridaa, raalli anshaha ilaahay baa u sugan. Waman sakhita, ka cadhooday qadarka ilaahay ka cadhoodana, falahu sukhtu, cadhada ilaahay baa u sugan, ilahay baa u cadhoonaya. Xasanahu Tirmidi buu ihi. Marka xadiidkan sanadkiisu waa xadiidkii hore sanadkiisu waa xadiidu Anasna, marka isna waa xasanu ligayrihi lima lahu min ashawaahid, xadiid xasan ligayrihi wey shawaahidda awgeed. Waxaanu ka mid yahay adilada ay culimada qaar u daliishadeen in musiibada lafteeda ajar lagu helayo. Ina cidama aljaza maca cidami albala, lisabir lama sheegina. Abaalmarinta weynideedu, ajarka weynidiisu waxay la socotaa balaayada addoonka ku dhacday weynideeda, oo mar kastoo balaayada ku dhacday ay weyn tahay ajarku helayaana u weynaanaya. Kanoo qura maayo, axaadiis badan baa daahirkeedu sidaaya. Ay teen haynu nimaadna baabkeena halu ka khuseeya. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waxa weeye ana fiihi, waxa xadiidka ku jirta alithaaba cala alrida, alithaabata cala alrida, Alithaabata cala alrida cala almasaa'ib. Xadiidka maxaa ku jirta? Qofkii musiibadu markay ku dhacday qadarka Ilahay raalli ku noqday inuu ajir helayo. Wa huwa ridahaasina mutadaminu lisabri, muxuu koobsanayaa? Sabir. Waman radiya laabudda anahu sabir. Sabirka iyo alrida waxaa horreeya sabir ka horreeya. Waa darajo qofka, waa darajo uu sabirku waa meel uu sii marayo qofka darajatu ridaa gaadha, darajatu ridaa baa sarreysa. Iminka jaranjarooyinka masaajidka kuwan hoose adoon marin dee tasare gaadhi maysid, soo ma? Marka tasare inaad gaadho macnaheedu waa maxay? Waa inaad ta hoose sii martay. Marka alrida maadaama uu sarreeyo, laa shaka inaad sabir sii martay. Waa sidii de alislaam iyo aliimaan iyo alixsaan. Qofka darajatulixsaan gaadhay laabudda inuu sii maray darajat lislaam iyo darajat lixsaan, waa saas oo kale. Marka waxaan wahuwa mutadaminu lisabri. Alrida muxuu koobsanayaa oo ku guda jira sabirkii. Daliilu cala anahu khayr, sabirkaasi inuu khayr yahay bay taasi daliil u tahay. Soo lama odhan qofkii qadarka Ilaahay la imtixaamay, qadarka Ilahay raalli ku noqda, ajar buu helaya? Soo saa xadiidkuma odhan ajar buu helayaa? Macnaheedu waa maxay? Waa daliil cala anahu khayr. Khayru ba ajar lagu helaa. Arrinkaas inuu khayr yahay bay daliil u tahay. Sabirka iyo ridahaas inuu khayr yahay bay daliil u tahay. Kulu ma kana min shucab alkhayr, wax kastoo kamida qodobada khayrkuna fahuwa min aliimaan, qodobada khayrku ka mid yihi. Faasabru idan min aliimaan. Soo sabirkii lama odhan ajar baa lagu helaya? Wax kastoo ajar lagu helaa soo khayr maaha? Wax kasta oo khayrina waa maxay? Waa iimaan. Idan sabirku mar hadduu khayr yahay waa min aliimaan. Baabun min aliimaani billahi asabru cala aqdaar illah, halkaasu ka soo galay. Waay, ibtalaa bimacnaa ikhtabarahum bima yuqadiru calayhim min almasaa'ib. Ilahay wuu imtixaamaa, wuxuu ku imtixaamaa masaa'ibta u qadaraya. Wanabluukum bishari walkhayri fitna, faman radiya falahu rida, ay man radiya bima qadaahu Allah waqadarahu, qofka raalli ku noqda wuxuu Ilahay u qadaray oo min almasaa'ib ah, falahu rida min Allah, ilahay baa raalli ka noqday, jazaan wifaaqa. Ihbaat sifati rida lilahi baa xadiidka ku jirta. Waman sakhita ay calaa qadar illah falahu sukhtu ay min Allah, sifatu sukht oo waxa weeyaan alghadab shadiid, cadhada daran. Waxaa daba la isweydiin karaa, ma alfarqu bayna asabri walrida? Farqiga udhexeeya asabr walrida waa maxay? Asabru cala alqadar iyo alrida bilqadar isku mid baa mise way kala duwan yihin? Ibnu Rajab baa sheegay farqiga udhexeeya. Sabirku waa kafu nafsi wa xabsuhaa can itasakut maca wujuudi alam. Kafu nafsi, nafta in laga qabto, wa xabsuhaa in laga xidho, can itasakut, qadarka inay u cadhooto, maca wujuudi alam, iyadoo damqashadu ay jirto. Qofkan sabray macnaheedu waa maxay? Bimacnaa in uu ku hadlo ama uu sameeyo wax tusinaya qadarka inuu ka cadhaysan yahay ayuu naftiisa ka xidhay, laakiin wuu damqanaya qadarkaasi mu'limkaa, wuu damqaya, xanuunkii wuu dareemaya, wax khaldan un baanu samaynayna oo qadarka ka soo horjeedee. Wayatamana zawaala dalik, in dhibaatadan ay ka suushana wuu jeclaan la. Waa saabirka hadda la soco. Wاrida wa inshiraaxu sadri wa sacatuhu lilqada aw bilqada. Ridana waa qofka laabtiisaaba u ballaadhanaysa qadarkii, macnaa wax damqashaaba ma dareemayaba iyadoo dhibaatada ay ku dhacday. Inay dhibaatadaasi ka suushana laa yatamana, ma tamaniyayo, ma doonayaba. Warida inshiraaxu sadri wa sacatuhu bilqada wa tarku tamani zawaali dalika almu'lim. In wujida alixsaas bilalam, haba dareema xanuunka, laakiin ma jeclaysanayo in arrintan ay ka suusho, waabuu iska macaansanayaaba musiibadii ku dhacday. Marka waa derajo ka sarreysa darajo sabr.
Waayo, xukumkoodu waa maxay? Alsabru cala alqadar aw lilqadar waa waajib, ama alrida bilqadar famustaxabun. Inaad sabir dhaafto darajatu rida aad gaadhaa waajib maaha, waa maxay? Mustaxab weeye. Qaala raximah llahu tacala fiihi masala alula tafsiru aayati tagaabun waman yu'min billah lagu fasiray sida Calqama uu yidhi man yasbir cala almusiiba. Athaaniyatu ana hada kaasi oo ah asabru cala almusiiba min aliimaan, iimaankii uu ka mid yahay billah, ilahay la rumeeyo. Athaalithatu alطacnu ay xukmu acn, durustii xukumkeeda fi nasab, nasabka la duro. Alraabica shidat lwaciid, goodigii daraantiisa fii man mid loogu goodiyey daraba garaacay alkhuduuda dhabanada washaqa dilaaciyey aljuyuub qooraha marada qoorteeda wadacaa ku yeedhay bidacwa aljaahiliyati ee cinda nuzuuli musiiba, markay musiiba ku dhacdo. Dee nebigaaba ka beri noqday, tabara'a minhu nabiyu alayh isalatu wasalaam, waciidku waa ka. Alkhaamisatu calaamatu iraadat illah, ilaahay doonistiisu calaamadda ay leedahay bicabdi addoonkiisa ula doono alkhayra waa maxay? An yucajila lahu alcuquuba fi dunya, inuu ciqaabka addunyada ugu soo dedejiyo. Asaadisatu calaamatu iraadat illah, ilaahay doonistiisu calaamadda ay leedahay bicabdi addoonkiisa ula doono ashara, oo ah isagoo dembaabaya inaan wax musiibii ku dhicin oo dembigaa lagaga dhaafa. Asaabicatu calaamatu xub illah, ilahay jacaylkiisu calaamadda uu le lilcabdi addoonka uu jeclaado, wacajala lahu alcuquuba fi dunya. Athaamina taxriimu sukt, qadarkii in laga cadhoodo xaaraantimeynta la xaaraantimeeyey, mar haddii cadhada ilahay ay ka dhalanayso, waman sakhita falahu sukt. Ataasicatu thawaabu ridaa, raali noqoshadii abaalkeeda ama ajarkeeda bilbalaa, balaayada lagu raali noqdo. Nebigu muxuu ku uhi gabadhii suuxi jirtay ee u timi, in shi'ti dacawtu laki wain shi'ti sabarti walaki aljanna. Yani haddaad doonto waan kuu ducayn suu ilaahay kuu shaafiyo, haddaad doontana xanuunkaasaad iskaga sabri, aad iska suuxsuuxde, jannaana taa ku geli doontaa. Markaasaa wax asbir bay tiri, walakini atakashaf fadcu llaha anlaa atakashaf, waan iska sabraya, jannada kala qaalisan caafimaadka, laakiin ilaahay ii bari markaan suuxo maradaa iga dhacday ilahay maradu iga dhicin. Waa u duceeyey nebigu alayh salatu slam. Markii dambe maxaa la arki jiray? Iyadoo suuxday oo aad moodo maradii inuu qof ku hayo, inuu qof saa ugu xijinayo. Ilahay baa ducadii nabiga alayh salatu salaam ducadiisii buu ilahay u aqbalay. Marka haddii sabirkii janno lagu helayo, arrida oo ka sii sarraysana maxaad umalaynaysaa? Min baabi alawlaa. Thawaabkeedii halkan maxaa laga dhigay? Nacam, thawaab rida waxaa laga dhigay dee inuu ilaahay khayr ku abaal mariyo iyo inuu ilaahay raalli ka noqdo, an yarda allahu canh, faman radiya falahu alridaa. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.